بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2026, maalin Talaado ah, waxaanu ku nimi kormeer xabsiga dhexe ee gobolka Bari, Boosaaso. Kormeerkaas oo ujeedadiisu ay daarnayd inaanu maxkamaddii magacaabisteedii kabacdi inay u timi maxkamadda gobolka Bari inay ka shaqo bilowdo shaqooyinkii muddada dheer buurinka ahaa ama hakinka ku jira, inay maxkamaddu dardar geliso. Waxaan ugu tagnay xabsiga kow, iyadoo xabsiga ay ka muuqato in dubahabeyn weyn iyo dayactir iyo hufnaan shaqo iyo isbeddel weyn ay ka muuqato waanu kusoo aragnay. Waxaanan uga mahad celinaynaa taliyaha xabsiga, Gaashaanla Sare Axmed Jaabiri. Mahadnaq ka bacdi, waxaanu la kulannay maxaabiist tiradoodu aada u badan tahay oo muddadii ay maxkamaddu ay maqnayd xabsiga ku jiro rumaan ku ahaa. Waanu soo tirsannay tiradii warbixintana loogu soo gudbiyey, tiradii maxaabiista joogtana way isyeelatay, waana saa filaynay aanu ugu nimi. Intaas kadib waxaanu ku wargelinay dhammaan darafyada xiran oo garsugayaasha ah, wixii askar ahaa iyo wixii dilal ku eesnaay, dhammaantoodba in ay ehladoodii qaraabadoodii la xiriiraan si qareen oo loogu qabto, maadaama ay muddo dheer cabanayeen oo cabashadoodu ahayd bal maxkamaddii ha timaado ama ha lasoo magacaabo. Hadday maxkamaddii la magacaabanaya ay ahayd culays ku weyn, goormay shaqo gelaysaa? Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadkii sugaayey imaanshaha maxkamadda inay maxkamaddii timi, sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allah ay maaragtay ay shaqo geli doonto, ay shaqadeedii bilaabi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cadaaladdana dee waa tuu Ilaahay hayo, tuu Ilaahay annagana waafajiyo oo noogu kiisoo dhiibay ba cadaaladdu noqonaysaa. Waxaan ka oran lahaa cadaaladdana naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu wixii muuqda baan xukunaa oo go-aan ka gaarnaa, wixii qarsoonna Ilaahay baa maaragtay iska leh.
Marka halkaa faqradda in lagu xaqiijiyo mabda'aas oo la soo geliyo ilaalinta xogta. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa faqradda afraad iyo faqradda sideedaad sibaa moodaa inay usoo noqnoqonayaan, marka in laysku siiqeeyo oo marka laga hadlayo qorshaynta iyo hirgelinta iyo maaraynta isku meel baa laga dhigi karaa, oo labadaa faqradood iyagana isku mid laga dhigo. Intaasaan kusoo.
Qodobka labaad ee awoodaha guddiga doorashooyinka la xiriira iyo diiwaangelinta wuxuu leeyahay ama u dhigan yahay sida tan: iskudubaridka barnaamijka wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan diiwaangelinta waa ku qoran. Marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa qodob ahaan aan u dhigno wacyigelinta bulshada, baridda muwaadiniinta xuquuqdooda iyo waajibaadkooda doorasho. Sida aan u bedelno qodobka lixaad oo isla farqadanna wuxuu dhigayaa shaqaalaysiinta howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Marka iyadana aan siiqayn ku samayno, aan ka dhigno tababarka shaqaalaha doorashada, diyaarinta iyo hagidda shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada ama diiwaangelinta. Marka siiqayn ahaan sida aan ka dhigno.
Qodobka shanaad dee dabcan doodiisa waa garanaynaa. Su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, horta shareecada Islaamka iyo dastuurka miyaan simaynaa? Marna ma sinna. Dadku baqdintay ka qabeen dastuurka iyo kelmadaha badan oo batay oo ah sarraynta dastuurka, dastuurkii si ay u bateen, waxaaba hadda qodobada qaarkood loo wareegayaa in dastuurka qodobadiisa macnihii aada loo dhaqangeliyo. Shareecada Islaamku waxay qabtaa 15 jir inuu baaliq yahay. Marmarka qaarkood calaamadaha ay ka soo baxaan 13 jir uu yahay, 14 jir uu yahayna, waxay qabtaa in qofkaas calaamadaha baaliq uu ku yahay. Laba waxyaabood marka waa keenaysaa: kow, in shareecada Islaamka wax ay qabtay dastuur ahaan loo diido; labo, xaq muwaadiniin ah oo markaas nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo 15 jir ah xaq ay ku codayn lahaayeen inay waayaan. Intaa markii laga soo tago, marka guddoomiye, isla xeerka ay guddigu wataan, guddiga iyagoo mahadsan, qodobada sheegaya ee qodobadiisa qaarkood baa iska hor imaanaya oo ah xeerkan in shareecada Islaamka uu ku dhaqmaayo, dastuurkana kan labaad uu yahay, mana ku dhaqmaayo xeerkii. Marka da'daas in 15 jir.
Laga dhigo baan soo jeedinayaa.
Qodobka ka hadlaya muwaadin Soomaaliyeed ee Puntland ku sugnaa 5 sano oo ka mid ah xarfaha qodobkan shanaad ama xarafka T. Qofka reer Puntlandta oo Puntland ku dhashay waa la yaqaanaa, nabadoon buu leeyahay ama caddayn baa laga rabaa inuu maaragta ku dhasho. Marka maxaa lagu caddaynayaa qofka? Waa in shuruud lagu xiraa baan anugu qabaa. Waa sax, qof muwaadina oo Puntland 5 sano ku sugnaa ama ka badan ku sugnaa xaq buu leeyahay inuu codeeyo, laakiin annagu doorashooyinkii waxaan ka soo aragnay ilaa toddoba degmaan ka soo shaqeeyey in dadka la iska diiwaan gelinayo. Waxaan anugu u taagnaa nin 2 bilood baan joogaa oo la diiwaan gelinayo, iyadoo dadku ay raadinayaan ama deegaanadu ay raadinayaan codbixiyaal oo tartan uu jiro. Marka anu waxaan qabaa qodobkaas qof kastoo muwaadin reer Soomaaliyeed ah oo gobollada kale ka yimi xaq buu leeyahay muddo hadduu ku sugnaa inuu codayo, laakiin in lagu daro shuruud ah in la soo caddeeyo muddaduu joogay inuu wato qofku marka la diiwaan gelinayo. Intaa un baan ku daraya.
Qodobka ja oo da'da laga hadlayo waxaan siiqaynaya xildhibaan iga horreeyey, laakiin wax yar baan ku darayaa oo ah sida guddiga iyo guluhu ay jidayaan baan raaci doonaa, laakiin da'da 15 iyo ka badan baa lagu qaangaari karaa. Dad waxaa jira oo dumar iyo ragba leh oo xataa waxyaalaha calaamadaha qaangaarka aan Ilaahay ba ugu talagelin ama aan lahayn oo laga helo dhaktaraan marka la baaro. Marka taas waa mid. Midda ah farqadda saddexaad, diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Puntland waa inuu wataa warqad aqoonsi. Waxaa la sii raaciyey in haddii aqoonsiga lagu filan waa in nabadoonkiisii. Marka haddaan dib ugu noqono doorashooyinkana soo dhaafay, waxaa jira xisbiyada qaarkood nabadoonno woleynayo dad aan xataa iyaga ahayn dhahayay waa reerka ama waa xisbiga. Marka taas waxaan rabnaa inaa balmaar dib ugu noqotaano caddayn kale oo lagu xaqiijin karo, sidii maalintii dhawaan guddi u weydiinaynay guddiga qaabilsanaa in bal caddayn lasoo raaciyo. Waa mahadsantihiin.
Sidee lagu caddaynaya inuu 10 sano deganaa? Waddankuba wax ID ma lehe. Nin baa inta halkan laga soo qabta loonaya ninkan 10 sano ka hor ma arki jirtay. Waa in waddanka uu sharci leeyahay oo ID jiraa marka hore, oo qofka uu leeyahay tessera municipium degmo walba laga bixiya. Anigu ma qabo in muwaadinku ama Puntland ha ku dhasho ama ha joogo 10 sane inuu codeeyo isagoona ID lahayn oo aan lahayn tessera municipio oo degmo ka qaatay. Weliba marka uu qaadanayana waa in la caddeeyaa, cuqaashiisa iyo odayaashiisu caddeeyaan inuu muwaadin yahay. Taasi waa qodob Maxamed Siciid baan ku raacsanahay. Qodobka labaad waxaan raacsanahay wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, dastuurkeennu wuxuu odhanayaa waa waxba kama jiraan. Xeer kasta iyo sharci kasta oo ka hor imanaya shareeca alislaamiya waa waxba kama jiraan buu leeyahay dastuurkeennu. 15 jirku waa qaangaadh diinta Islaamka. Marka qodobkaa in qofku 15 markuu gaadho aan laga qaadin xuquuqdiisa muwaadinimo oo uu codeeyo hadduu qaangaadh gaadho. Qodobka labaad, muwaadin reer Puntland yaa ah? Waa kuma muwaadinka reer Puntland? Dastuurkeennu waa qabyo, ma sharaxayo, xeer baa qeexaya keer ma.